Baycu wuxuu leeyahay arkaantiisaasi waxay leedahay shuruud. Kutubta aadka u fiican ee ku fiican sheegista arkaanta baabka iyo arkaanta rukun waliba shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid ah alyaquut nafiis. Tusaalayaal ayuun baanu u sheegin, laakiin yastawcib alarkaana wa shuruuطaha wa suurataha, waa qaab dawaabida weeyaan. Kutubta kale aadka ugu fiican ee istiicaabta waxaa ka mida maca dikri alamhilati waladilati kitaabka la dhaha alfiqu lmanhaji, oo kitaab dee mucaasira laakiin ku socda madhabka oo adiladii masaaisha sheegaya, tacliilkeedii sheegaya, shuruuddii arkaantii sheegaya, baab kasta arkaantiisii, shuruuddii arkaantaa sheegaya, faahfaahinaya. Saasoo kale sheegaya waxa weeyaan mubdilaadkii, hadduu mubdilaad leeyahay shaygaa laga hadlaya, waxyaabaha uu ku buro. Kitaab aada u fiican weeye, ardayda jaamacaddu way dhigtaan, laakin qaliilu minhu man yahtamu bi hada alkitaab. Markaan u dhigi jirayna dhowr jeer baan dhigay kitaabkaas fi ljaamica, waxaan ku odhan jiray kitaabka haddii sida saxda ay tahay aad u dhigan lahaydeen lakaana yugniikum can ilminhaaji wagayrihi, minhaajka iyo kuwa kaloo idinkaga filaan la. Fa fiihi lminhaaju wa ziyaada, minhaajka iyo ziyaada ku jirta. Laakiin dee halka ceebe uu leeyahy waxa weeye waa suhuulat lcibaara, waa cibaaradiisa iyo weedhiisa alfaadiisa sahlan. Wa suhuulat lcibaarati taguru aaliba wa tudcifu fahmahu. Kitaabka inay cibaaradiisu sahlan tahay ardayga way degtaa, fahamkiisana way daciifisa. Oo haddaad dhigato kitaab sahlu lcibaaraat hadhow fahmi maysid kutubtii mawduuca laftiisa laga qoray ee sacbat lcibaara ahayd. Walihaada waxaa fiican aalibulcilmigu inuu akhristo, daraaseeyo kutubta fiqiga ah ee cibaaraadkoodu ay adag yihiin, kadalik kutubta usuul fiqiga. Maalan waraqaadka oo kale markaad shuruuxiisa akhrisanayso, shuruux lmucaasiriin haddaad akhrisato cibaaraadkeedu waa sahl. Walihaada hadhow haddaad istilaa kutubta usuul fiqiga ee waaweyn akhriso, Mustasfaha iyo Alburhaan iyo Ixkaam alaxkaamka Amudiyo, ma fahmaysid. Walihaada shuruuxda mutaqadimiinta ee waraqaadka marka hore markaad matniga fahamto, shuruuxda mutaqadimiinta ee waraqaadka akhriso, taasi waxay kuu sahlaysaa kutubta waaweyn ee usuul fiqigaa ee cibaaraadkeedu ay adag yihiin inaad fahamto. Waay